Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab, ayaa fuliyey duqeyn ka dhacay deegaan u dhexeeya Dabagallo iyo Warshubo oo ka tirsan gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Sida saraakiishu sheegeen, waxaa howlgalkaasi lagu dilay in ka badan 8 xubnood oo ka tirsan kooxda argixisada Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii xog muhiima oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa xubnaha la beegsaday ay ciidamada ka heleen dadka deegaanka. Saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka Baxdo ayaa sidoo kale xaqiijiyey in ay door ku lahaayeen furinta howlgalka. Koonfurta gobolka Mudug waxaa ka socda howlgallo ballaaran oo ka dhan ah kooxda argixisada Al-Shabaab, kuwaas oo ay si wada jir ah u wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa daraawiishta Galmudug iyo shacabka deegaanka oo loo yaqaan Macawiisleeda. Howlgalladan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xaqiijinayo ama lagu xoojinayo amniga iyo la dagaalanka kooxaha huweysan ee ka howlgala deegaanadaasi. Wararka laga helayo furimaha dagaalka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada hubanta ay guulo ka gaareen dagaalo culus oo ka dhacay deegaano dhowr ah oo ka tirsan Mudug iyo Galgaduud, halkaasoo Al-Shabaab looga saaray fariisimo ay muddo ku sugnaayeen. Ciidamada ayaa burburiyey goobo ay kooxdaasi ay ku keedsan jireen hub iyo sahay ciidan, taas oo hoos u dhigtay awoodooda dagaal. Sidoo kale, dagaalo ka dhacay deegaano ay ka mid yihiin Baxdo, Wisil iyo qeybo ka mid ah Galgaduuda ayaa lagu jebiyey maleeshiyaadka kooxda argixisada Al-Shabaab, iyadoo looga dilay tiro badan, halka kuwo kalena ay isaga baxeen goobihii ay ka joogeen deegaanadaasi. Saraakiisha militariga ayaa sheegay in istaraatiijiyadda cusub ee isku dhafka ah oo ay qeyb ka yihiin xog ururin, duqeymo iyo weeraro toos ah ayaa keentay in ay si weyn loo wiiqo dhaqdhaqaaqii kooxda argixisada Al-Shabaab. Howlgalladan isdabajooga ah ayaa muujinaya cadaadisii kordhaya oo lagu saarayo Al-Shabaab, iyadoo la doonayo in gebi ahaanba looga saaro deegaanada ay weli kaga sugan yihiin bartamaha Soomaaliya, iyadoona Al-Shabaab ay muddooyinkii dambe ay la kulmayeen dharbaaxooyin culus, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay badanaa kordhisay howlgallada ka dhanka kooxda argixisada Al-Shabaab, iyadoona lagu daray howlgalladaasi duqeymo dhanka cirka oo ay qayb ka qaadanayaan saaxiibada caalamka, kuwaasoo furimaha dagaalka muddooyinkii lasoo dhaafay kooxda argixisada Al-Shabaab halkaasi ugu dhigayay cashir. Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay dhanka kooxaha argixisada la dagaalanka ay ka gaaraysay guulo waaweyn, iyadoona deegaano badan ay kooxda argixisada Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen deegaanada dalka halkaasi laga saaray. Sidoo kalena howlgallo ay iska kaashanayeen ciidanka dowladda, dadka deegaanka iyo sidoo kale saaxiibada caalamka halkaasi ay kusoo qabteen hub iyo sidoo kale rag argagixisaha oo ka tirsan oo maleegaya qorshayaal kala duwan, qorshayaal halis ku ah shacabka Soomaaliyeed.